Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta suuqa kala iibsiga iyo akhbaar biljumla oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Sida kelmadu macno u leedahay halkan ayaad ka helaysaa, weliba xitaa waxaad ka heli doontaa warar aadan ka maqal meelaha kale. Fadlan kusoo dhowo, subscribe saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Aad mahadsantihiin oo idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa waxay hadda wadahadal la furi doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana waxay kala xaajoon doontaa wiilka la yidhaahdo Neto. Wuxuu ka mid yahay golhayaasha markaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Saddex ayay haystaa, midka Barcelona B, midka markaasi koowaad ee kooxda Stegen iyo weliba Neto oo isagu kaydka u fadhiyay. Ninkan wuxuu go'aansaday gebiahaanba inuusan kooxda joogin, islamarkaana wuxuu u sheegay xilciyaareedka inuu ka caragedisanayo, islamarkaana kayd uusan u fadhinayn ninka Jarmalka ee Marc-Andre Stegen, islamarkaana wixii u baahnaa uu ka helay dhowr maalmood sawiro uu ku galay Barcelona, isla hadda wixii ka dambeeyana duurkiisa kale uu galayo, shaqadiisa uu raacanayo. Macnaha Arsenal baa doonaysa markaana Leno bedel inuu u noqdo waa suuragala. Tan iyo bilowga xilciyaareedka aad bay u xiiseynayeen. Marka la eego waa ka naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa hadda waxay dareenkeeda ku jeedinaysaa baa leeyahay ninka la yidhaahdo Ings. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Southampton. Ninkan ogsanow naadiga Liverpool buu isagu ciyaari jiray, halkaa fashil baa looga yaqaanaa guriga Anfield ama xitaa Merseyside marka laga hadlayo. Ninkan waqti qurux badan isagu kuma soo qaadan, isla markaana sanadihii markaa isagu ciyaarayay ma ahayn kuwa markaa ubax uu ku firaashnaa wadadiisa, laakiin waa waxay keenay marka aakhirkii inuu ka tago, isla markaana qaab mugdiya halkaa uga soo baxo. Si kasta haataba kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dareenkeeda ku jeedisay baa layidhi wiilkan bay doonayaan inay soo qaataan, isla markaana Southampton safkooda ka keenaan. United waxay doonaysaa weeryahankan isagu markaa inay ku kabto Edinson Cavani iyo weliba xidiga Marcus Rashford lagu daray xidiga Jadon Sancho weerarka isagu ka ciyaaraya, laakiin weeryahanka tooska waa xidiga Edinson Cavani. Macnaha Cavani, Rashford iyo weliba Jadon Sancho ayaad arki doontaa xilciyaareedka. Haddii la helo Ingsna wuxuu noqon doonaa kulamada qaar markuu isagu xidigaa dhaawacmo in lagu kabayo markaas United shax xoogan oo markaa ku argagax gelin doonta ayaad ka arki doontaa, weliba xitaa absolutely ka yaabin doonta markaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaanu idin haynaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid Almalaki waxaa lagu leeyahay marna ma hilmaamin wiilka Faransiiska ah, macnaha wiilka u dhashay wadanka Faransa ee Paul Pogba. Ha isdhihina way hilmaantay baa leeyahay, maxaa yeelay Madrid iyadu waa fursad gaad, janiska waa kula sugaysaa ninka dawacada ah ee Perez la yidhahdo. Absolutely waa nin cajiiba, ma aha nin yareysta marka la ego janiska markuu helo sidii loogu talagalay buu uga faa'iidaysanayaa. Isagu waa nin cajiiba. Haddaba ninkan hal xilciyaareed baa ka haray waqtigiisa, macnaha xilciyaareedka u haray kooxda kubadda cagta United ma doonayso inay iibiso, macnaha si bilaash inuu uga baxo xilciyaareedka soo aadan ayaa laga yaabaa oo guriga Malaki markaas isagu uu aado. Xitaa markaas Raphael Varane sheekadiisu ma fududo, maxaa yeelay 70 milyan oo cash ah ayay doonaysaa Madrido. Marka waxay leedahay aniga hadduu xidig iga dhacayo adna waa kaa dhacaya xidigaas heshiiskiisa, marka aan kala qaadano bay leedahay, safaaradaha noo kala rar. Man United warkeeda waxay tahay haddii xidig adiga ani aan luminayo adna waad luminaysaa, aan aragna markaasi ninka khasaare qabo. Warka United marka waa kaa. Haddaba waxaa la qiimeeyey mushaaraadka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo ay siiso xiddiga cajiibka ee Magic Lionel Messi Andres Cuccittini. Ninka kooxda kubadda cagta Blaugrana buu ka tirsan yahay. Shabakad Argentines iyadu marka waxay faahfaahin ka bixinaysaa ilaa hadda ninkan haddii kooxda kubadda cagta Barcelona ku go'aanso isagu inuu isaga tago ama xataa si un ay dhacaan ama mucjiso ay dhacdo, isla markaa ninka banaanka uu ka baxo kooxda kubadda cagta Barcelona safkeeda uu ka tago, maxaa dhici doona? Maxaa markaasi dhici karaya ka bixitaankiisii weliba kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona isagu ka tago Man City ama xitaa PSG uu ku biiro? Waxaa leeyahay Barcelona waxay khasaari doontaa 50 milyan oo sanad kasta markaa isagu ninkan uu keeno. Waxaa leeyahay marka ninka dhaqaale fara badan buu kooxda soo geliyaa, meeqa shirkadooda Messi dartii kooxda u tagta, marka waxaasoo dhan dhabarkay jeedinayaan, meeshuu aadaa la aadaya maxay tahay? Marka Barcelona marka waxaa leeyahay mushaaraadka ay siin jirtay 120,000 oo dunida ku nool oo dabaqada dhexe ah ayaa mushaaraadka Messi isagu u dhigmaa baa leeyahay. Waan arki doonaa waqtiyada soo aadano haddii wiilkan iyadu marka kooxda kubadda cagta ee Barca ay sii haysan karayso. Cristiano Don wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay Juventus waxay la kulmaysaa wakiilka Ronaldo, islamarkaana ninka Jorge Mendes wuxuu go'aamin doonaa mustaqbalka wiilka cajiibka unstoppable-ka ah ee Cristiano Ronaldo. Toddobaadka mustaqbalkiisa meel u dhacaya rasmiyan ayaan dhihi doonaa. Weliba xitaa wiilkan wuxuu aadayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ima waxaanu geyn doonaa garoonka kooxda kubadda cagta United ee Masraxul Axlaam, inkastoo waqti weli aan la gaarinay tahay Maraykanka iyo ka hadalkeeda sheekada. Waa labada naadi ee uu aadi karayo. Iska hilmaan City, iska hilmaan Chelsea, maxaa yeelay Ingiriiskuba United ayaan dhihi karana, maxaa yeelay iyadoo albaabka way u furtay. Waayo haddii uu aadayo PSG waa Macquul, laakiin Ingiriiska United meel ahayn wax adag marka la eego taariikhda iyo weliba wuxuu usoo qabtay iyo weliba naadiga oo aan diidin oo hadda albaabka u ogol. Marka toddobaadkan way la fariisan doonaan, waa la go'aamin doonaa haddii uu Juventus hal sana heshiisa ugu sii darayo. Sanad baa u dhiman, sanad ku xiga 2 sano kifay bay ku tahay, waa ku filan tahay, kadibna waa ka haajirayayo, waa ka tegi doonaa. Markaasi waa kaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool war baa loo sheegay. War waxaa la yidhi Liverpool dadka gorgoriska ka dhaafa, idinku kanaad soo qabsanaysaano imise waaye, meeqaa laga dhimi karaa, naga daaya baa la yidhi. Walaalayaalo, ma rabtaan bixiya, ma bixinaysaan miyaa nagu kala wada? Naadiga kubadda cagta Lille qadyaan bay ka taagan tahay Liverpool. Waxay shabakada L'Équipe sheegaysaa diyaar bay u tahay dhaqaalaha inay uga faaidaysto wiilka inay dirto. Ha, wiilkan diyaar bay u tahay inay dirto. Wiilkan waxaa looga yaqaanaa Faransiiska Golden Ball, ha, Golden Boy ayaa la yidhahdaa. Wiilka waa cajiibo. Kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool ayaa doonaysa marka wiilka inay qaadato, safkeedan ay ku xoojiso. Ogsoonow ay mugdi buu maray isagu markaa fashila, laakiin rajada haddama xuma. Renato Sanches in kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu uu ku biro Liverpool aad bay u fiican tahay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Lille dood badan kama qabto, dhaqaalahan bay doonaysaa. Fartale ka hadla baa la yidhi, idinku hamahayna af nagu kala wada baa af qalalan, anagaaba isku nacdo, waxba mayso, naga dhaafa Liverpool. Marka xaalku waa kaabaa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxba ma dhaanto sheekadeedu. Marka waa isla sheekadii Liverpool xalaytole aan wadnay. Hadda waxay sheegaysaa warbaahinta AS ee waddanka Spain laga leeyahay naadiga kubadda cagta Atletico inay ogolaatay wiilkan inay iibiso, laakiin saddex naadi ayaa u tartamayso. Haddii aad maqlaysa Liverpool ayaa koowaad ahayd, maanta Chelsea baa ku jirta sheekada oo waxaa ku jirta Manchester United. Intuba way danaynaya, inkastoo Manchester United sheekadeeda meel kale ay aadayso. Waan ka hadli doonaa, waan dul istaagi doonaa. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa naadiga markaas hadda la tartamaya si aadana marka ula tartamaya baa layidhi naadiga kubadda cagta Liverpool. Waayo Liverpool waxay doonaysaa wiilkaasi Saul inay qaadato, iyadoo xidigo kale Sanchez hadda loogu tilmaamayo, laakiin naadiga Chelsea ismayn dhiibino, weli way u dagaalaysaa. Waxay doonaysaa iyadoo inay kula tartanto xidigan suuqa kala iibsiga yaalla, isla markaana 80-ka milyan lagu qiimeynayo, laga yaabay 60 ilaa 70 milyan wadahadalada rasmiga in lala gaarayso markaan lagu qanciyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Laakiin Liverpool miyay ka adkaan doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea? Waa su-aasha ugu badan la isweydiinayo, isla markaana leeyahay ha ama laga dulqaadaa. Waa kaa ima shayaatiin alxumur. Saaka barnaamijka maxaa cusub? Waan idiin sheegnay wiilkan isagu inuu aadayo kooxda kubadda cagta Manchester United, Eduardo Camavinga. Haddaba nadiga kubadda cagta United xilciyaareedkan bay la wareegayaan. Fabrizio Romano wuxuu goor dhaweyd sheegay nadiga kubadda cagta United xilciyaareedkan iyadoo inay la wareegayso, sababta waxaa la yidhi ma doonayso si bilaash xilciyaareedka dambe nasiibka inay markaasi saarato tala ma doonayso. Waxay leedahay hadda ayaan anigu ka canamaalaya, maxaa ii keenaya si xor baan ula wareegaya, Madrid baa lala tartamaya, Barca baa rabta. Waxaa la yidhi way og tahay marka labadaa fidnoolayaal meelaha taagtaagan ha iyagu markaasi in ay rabaan xidiga ay bilaash ugula wareegayaan. Baryahan iyagu waa shiid, waa laga shaqaysan karaya PSG iyo Man City iyo United iyo waxaa leeyahay. Marka hadda waxay doonayaan si bilaash iyagu inay ku qaataan oo marka macnaha waxay heli karaan iyagu markaa ku hata kii bilaash ay ku helaan, kii kalena xoogaa lacagooda ay qaataan. Haddii kale kuwaas iyagu bilaash iyaga ka daba wareegaya baryahan Madrid iyo Barca. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Manchester United xiddigan bay go'aaminaysaa baa leeyahay, weliba xitaa xilciyaareedkan bay la wareegaysayo, nasiibka ma sugi doonto xilciyaareedka soo aadan iyo waxa dhaca baa leeyahay. Waa kaa. Marka naadiga kubadda cagta Manchester City baan iman doonaa. City waxay doonaysaa wiilka Jack Grealish. Aad baad u ogeeday sheekada inaysan sahlanaysa. Markaan maalmihii lasoo dhaafay aad ay u daneynayaan wiilkan, 100 milyan baa la duldhigay kooxda kubadda cagta Aston Villa wiilka inay ku qaadato, laakiin mushkilad kale baa soo kordhaysa. Jack wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican horyaalka waddanka Ingiriiska markay timaado abuurista fursadaha, bedelka ciyaarta. Marka uu soo galo waa la dareemayaa, xitaa dhalin buu ku darsaday baryahan, caawintuna waaba shaqadiisa. Absolutely waa cajiib wiilka. Nadiga kubadda cagta Manchester City waxay doonaysaa marka safkeeda inay ku xoojiso, bal uu u noqdo mustaqbalka David Silva. Maxaa diidaya? Waa wiil cajiiba, xirfadeedu leh, ka faa'iidaysan karaya xidigaha cajiibka ee markaasi kooxda kubadda cagta City haysato. Laakiin mushkilad kale baa soo baxday. Ninkan dhowaan buu heshiis saxiixa, gaar ahaan bishii September ee tagtay, 5 sano buuna qalin ku dugay. Waa waxaa keenaya markaasi isagu haddiiba la wareegayo ilaa iyo markaasi 2023 in la gaaro kadib bay noqonaysaa in markaasi la wareegi karayo ama xitaa laga gorgortami karayo, sababtoo naadiga kubadda cagta ee Aston Villa ma doonayso inay iibiso baa leeyahay. Waa caqabada ugu weyn ee City markaa la kulmayso baa lagu leeyahay. Goosgooskii baan si toos u geli doonaa. Koobkaagii shaaha hadduu haf ku yahay sii dhammaystiro, si tartiiba iska sii fiiqso. Wararkii ugu dambeeyay goosgooska, nadiga kubadda cagta Barca waxay dadejinaysaa heshiiska Pjanic kooxda kubadda cagta Chelsea inuu aado ama xitaa uu aado kooxda kubadda cagta ee Spurs. Waa labadeeda naadi loo saadaalinayo, laakiin Tottenham ayaa suuragala, xitaa naadiga kubadda cagta Manchester United waa suuragal baa leeyahay, sidaas shabakada Express ee waddanka Britain ayaa tilmaamaysa. Ku darso naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay isku dayday markaasi wiilka markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Brighton, Ben White, iyadoo inay qaadato, Arsenal ay ka dulqaado, iyada ayaana 50 milyan miiska saareysa isla markaana qaadanaysa. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta.
Tottenham iyo weliba Barcelona waxay daneynayaan wiilka la yidhaahdo Lorenzo Insigne. Barca baa markaa doonaysa Insigne, sidoo kale Tottenham way doonaysaa. Sidaas waxaa ku waramaysa shabakadda Corriere della Sport ee laga leeyahay waddanka Talyaaniga. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona waxay diyaar u tahay mar leeya iga wada oo cad waay, macnaha meel kale ha uga raadin. Waxay leedahay nin kastoo qaadanaya Coutinho fartaanka saaraya 21 milyan. Hataa waxaan maqlay naadi Soomaaliya hadda qorsheynaysa hataa in maaragtay ay 21-ka milyan diyaariyaan oo gudbiyaan. Waxa waaye waa la geyn karaya see waay. Marka waa kayo Coutinho isaguna lacagaha baa lagu heli karaya. AC Milan waa doonaysaa wiilka Coutinho inay qaadato, isla markaana warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamaya iyadoo nasiibkeeda inay ku tijaabin doonto. Camavinga shayaatiil xumur baan leenahay, safkeeda buu markaas kusii soconaya. Waa suuragal Real Madrid wadnahe bay farta ku haysaa, dhag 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 dhag, 30 milyan waa bixiya meelaha maaragtay. Perez gacangeed buu noqday, Ramosa loo buriyey mushaar ahaan. Meesha ma jirto baryahan cid beesada tuuraysa mano, adduun corona ka dhacay, waxaaga ku dheg. Perez oo ujeeda ka beesa badan saas waa gacantiisa markii la yidhahdo halko milyan ken waa jaraynaysaa gacanta. Se waa la ogaaday, se waa sanadka waa xaalkuma sahlana. Marka waa kaa xaga yareysa. Marka Manchester Evening News waxay tilmaamaysaa David De Gea wararkii ugu dambeeyay laga qorayo in 30 jirka isagu marka amaha lagu diri karayo. Ha David De Gea amaha lagu dira lagu yiri, amaha lagu dira maahane ma muxuu hayaa meesha wuxuu ugu jiraa, waa aragtay Spain, waa aragtay ninkii ahaa Unai Simon markaas sawkad ugu jiraa, hala buriyo ninka shaqo ma qabee. Ninkii James Rodriguez isagu mustaqbalkiisa ma xasilna baa leeyahay. Carlo Ancelotti waa baxay, wareer baa cunugu soo galay. Marka waxaa suuragalaya marka isaguna inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Everton. Wararkii ugu dambeeyay horta sidaas bay tilmaamayaan. Kooxda kubadda cagta Spursna waxaa la leeyahay ninkii Toby Alderweireld ahaa bay leeyihiin walaal uu nala sii joog, intee u socotaa, maxay tahay waqtigan oo kale ma la iska tagaa, xaalku naguma qurux badno. Football London waxay leedahay ninkan waa bixi karaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham isagu waa ka tegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah Brighton golhayeeda Matt Ryan nadiga kubadda cagta ee Arsenal isaguna aada ayaa suuragala, xitaa marka nadiga Real Sociedad waa dhici karaysa. Wararkii ugu dambeeyay marka waxaa leeyahay Australiankan weli mustaqbalkiisa ma xasilin baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa suuragala markaas iyadu in uu ka tago koox marka kooxdaasi, isla markaana ninka Benjamin Mendy ayaa ka bixi karaya, Inter Milan buu isagu aadi karaya. Mendy waa suuragal, wararkii ugu dambeeyay saas bay tilmaamayaan. Sevillana waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Real Madrid ayaa iyadu marka hardan uu ka dhexeeyayo. Heshiiska Varane iyo weliba Kounde waa isku xiran yihiino. Kounde haddii lagu fashilmo United waxay oo Real markaasi Man United Varane hadday ku fashilanto Kounde bay aadi doontaa. Madridna markaas iyadoo haddii laga soo qaato Kounde bay aadi doontaa. Marka waa la iska daba wareeganayayo. Barcelonana waxay iyada ka iibisay ninkii Junior Firpo ahaa. Leeds United sheekadiisa waa iska soo dhamaatay. Aad mahadsantihiin, sii shaar garee saaxiibadii la wadaaga. Salaam.